Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaruhu kormeerkaasi uu maanta ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska ay ku wehelinayeen xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka dalkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska oo uu ka dhageystay warbixino la xidhiidha xaaladda ay ku sugayeen ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen xarunta taliska ciidamada booliiska ciidamada iyo saraakiishooduba, isagoona u soo jeediyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalka ay ugu jiraan sidii shacabkooda ay u heli lahaayeen nabadgelyo iyo xasinooni.